Iyo wiilkaas Raasiya aabaheed ma kala tagteen mase waa wada joogtiin? Anigii iyo Raasiya aabaheeda waa kala tagnay, waa kala tagnay. Inta jeclaa reerkayga inuu dhisnaado oo walaalahayga ahaa oo naftoodoo kale iga soo qaadeen, horta waa ku mahadsantihiin.
Waxay ahaayeen mid ka mid ah lamaanihii loogu jeclaa kuwa Soomaaliyeed. Waxaase dhacday arrin la yaab leh oo labadooda kala fogeysay. Maxaad ka ogtahay nolosha dhabta ah iyo weliba sababihii keenay inay kala tagaan Qaali Ladan iyo weliba Raage Cabdi, oo ahaa lamaano lagu faani jiray, sidoo kalena astaan u ahaa lamaanaha isjecel? Raage Cabdi oo sameeyey arrin la yaab leh kadib markii gabadhan uu ka masiirsiiyey, islamarkiina soo bandhigay gabarh cusub oo aad u jeclaaday. Muuqaalkan like inoo saar, sidoo kale subscribe inoo dhe channelka.
Midda koowaad wax waaye, aniga iyo wiilkaas Raasiya aabaheed ma kala tagteen mase waa wada joogtiin? Anigii iyo Raasiya aabaheeda waa kala tagnay, waa kala tagnay. Inta jeclaa reerkayga inuu dhisnaado oo walaalahayga ahaa oo naftoodoo kale iga soo qaadeen, horta waa ku mahadsantihiin. Intii xumaayeen oo rabeen inay jawaabtaas helaanna, waxaan idin leeyahay, dee booska idii bannaan waa kaasaa. Haddii booska aa idinkaga cariirinayay, dee waa kaasaa. Ma fahanteen? Okay, midda kaleeto, viewska hadday tahay, aniga video horta qof views rabin ma jiro adduunkan.
Mid ka mid ah lamaanihii loogu jeclaa baraha bulshada muddooyinkii dambe, Raage Cabdi iyo Qaali Ladan, ayaa ciiddii kala tegay, weliba maalinkii labaad ee ciidda. Inkastoo dhowaanahan ay soo shaacbaxday oo horey loo qariyey, balse gabadha lagu magacaabo Qaali Ladan ayaa noo sheegaysaa xaqiiqda dhabta ah ee sababtii la isku dagaalay. Inkastoo ay ahaayeen lamaano la jeclaa, qodhooduna jacayl weyn uu ka dhexeeyey, haddana waxaa jira sababo badan oo labadoodu ay u kala tageen. Lamaanahani oo markaasi dhanka fanka ku wada jira ayaa muddooyinkii dambe waxaa soo baxayay arrimo badan, kuwaas oo ku aadanaa khilaafkooda. Qaali Ladan oo ahayd gabar fanka horey looga yaqaanay, sidoo kale uu muuqaalada ka duubi jiray wiilkana Raage Cabdi, sidaan ay isku barteen, ayaa markii fanka ay iska dhaaftay Qaali Ladan waxaa soo baxay khilaafkooda. Sidaasna waxaa ku yimid in labadoodu ay xitaa dhowr jeer isku dhaceen, balse kala tagooda ayaa soo daahay marka loo eego in dagaalkooda uu bilowday xilli hore. Isla markiiba Raage Cabdi ayaa soo bandhigay jacayl cusub iyo gabar si weyn u soo dhigta wiilkan had iyo jeer barteeda TikToka, waxaana taasi ay sababtay in Qaali Ladan muddo dul qaadanaysay ay ugu dambeyn go'aansanto in ay ka dalbato furiin. Ugu dambeynse Qaali Ladan ayaa sidaasi lagu furay, maadaama Raage Cabdi dhankiisa uu ka dhammaaday jacaylkii oo jacayl cusub isagoo samaystay. Inkastoo lamaanahan ay ka mid ahaayeen kuwa ugu fiicnaa marka loo eego muddooyinkii dambe lamaanaha baraha bulshada, haddana waxay astaan u tahay muuqaal walba oo aad aragto lamaano ah oo jacayl jilaya in uusan noqon karin mid 100% lagu kalsoonaan karo.